Roobab xooggan ayaa waxa ay ka da'ayeen xalay ilaa maanta magaalada Burtinle, iyadoona khasaare hantiyadeed ay geysteen, islamarkaana xaafadaha qaar iminka ay go'doonsan yihiin. Waxaa warbixintan magaalada Burtinle kasoo diray wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglami.
Wax badan oo ay gacmaha u horsadeen Allihii abuuray si uu kuleylka cunfiga iyo jiilaalka raagay uga dulqaado shacabka degmada Burtinle ayaa xalay iyo maanta Rabbi ku horeeyay degmada Burtinle raxmadiisa. In badan oo dad iyo duunyo qarka u saarnaayeen inay u geeriyoodaan xaaladda abaareed ee ka jirta dalka Soomaaliya. Roobab xooggan oo wata qabo ayaa xalay iyo maanta ku horay degmada Burtinle iyo nawaaxigeeda, maadaama abaar galaafatay dunyadii ku noolay deegaanada Burtinle ay ka jirtay magaalada Burtinle, dadkuna qayladhaan xooggan ay ka muujinayeen. Ma jirta khasaare nafeed oo uu geystay roobka maanta ka da'ay degmada Burtinle, balse waxaa xiran qaybo ka mid a xaafadaha degmada Burtinle kadib markii ay buux dhaafiyeen daadad xooggan oo soconaya. Mar aanu booqasho ku tagnay qaybo ka mid a suuqyada iyo goobaha waaweyn ee bulshada, waxaa inta badan xiran goobaha ganacsiga iyo meheradaha xaafadda Boorey. Bulshada oo ka hadlay roobabka ka da'ay degmada ayaa Alle uga mahadnaqay raxmadiisa, iyagoona dhanka kale eedeymo u soo jeediyey maamulka degmada Burtinle.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Barre, degmada Burtinle. Meeshaan meherad weeye, waa meheradeedii waxa badan aan ku dhaqameeyey. Ilaa iyo 3 sano ayaan hadda fadhiyey. Wax biyahoo nagu xirmi jiray iyo waxna qaban jiray ma jirin. Waxa weeye biyuhu waddadaasay mari jireen, waddadaas ilaa buundada bay ka degi jireen. Dhibtaas yacnaha waxa weeye dhib Ilaahay naguma keenin, raxmad baa Ilaahayna siiyey. Laakiinse meheraddii waa ujeedaa, guduhuna waa buuxaa, halkaana waa buuxaa. Wixii agab yaallayna yacnaha waa qaateen oo biyaha qaatay. Ilaahay baa mahadda iskale, cidaan u qayla geysanaynaa ma jidho. Maamul noo yimid oo hadda degmadu leedahay oo noo yimid oo war maxaad qabtaan iyo see waxa noqdeenna ma jidho. Hadda keliya ma ahan, maalin saddexaad bay buuxsantay, xalay bay buuxsantay. Biyaha waa laga dhuro, awal matoor baa ka dalacay, annagaa gacantayada iskaga dalacnay. Waxa weeye cid noo timid iyo cid war maxaad qabtaan tirina ma jidho. Meelay u socdaanna hadda ma jiraan. Biyuhu laamigii waa xiran yahay, intii wadda ahayd waa xiran tahay, intii meherad ahayd waa xiran tahay, dukaamadii waa wada buuxaan, meheradihii waa wada buuxaan.
Waxaan deganahay anuu sandaqadan iga dambaysa, waa ku ganacsadaa. Biyahan waxay mari jireen waddooyinka magaalada dhexdeeda mari jireen, biyihii way soo xireen, waan u jeedaan, waa raxmad Ilaahay keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waxaanu ka codsanay maamulka dowladda inay wax ka qabato biyahan. Cudur bay keenayaan, wax walbay dhibaatay keenayaan, meelay maraan iyo haddii la qaadi karo kul. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka inay wax ka qabtaan.
Guryahayagii iyo hantidayadii iyo maalkayagii waa kuwaa. Suuqii caanaha hadday tahay, dukaamadii hadday tahay, raashinkii hadday tahay, wakaa waddankii waad u jeedaaniin. Bakhaar iyo guri iyo mid la seexdo iyo mid kale labadaba midna nooma cayman. Xoogaa raashin annagoo loo bakhaarada ka soo qayban jiray, iyagana waa naga qoyeen. Maamulku waa noo og yihiin, annagoo waddada xirada oo biyihii nagu soconayaan bay noo yimaadeen, waxna nooma qaban. Waxay noo qabteen maamulku male. Mid maqan iyo mid jooga meel walba waana ogaayeen, wax naloo qabtay ma jiraanin. Roobkii hore guddoomiyihii may nooma imaan, xooghayaha noo yimi, waxna nooma qaban. Waxaan inii keenayaa buu yidhi baabuur biyaha idinka qaada, waa idinla shaqaynayaa. Nalama shaqayn, wax nala shaqeeyay ma jiraanin. Waa kuwaa guryahayagii. Roob kale hadduu yimaado bas weeye, dadka carruurtaanu u baqaynaa. Dadka maalkiisii waa nugu qoyay, raashinkii dayntaha waa nugu qoyay, waxaanu haynaa ma jiraanin. Khasaaro tiro badan baa ka dhashay. Raashinkii baa naga qoyey, gurigii baa naga qoyey, gurigii baa biyihii noo galeen. Meel kasta jiifkii iyo ganacsigii labadaba midna nooma cayman. Suuqii caanaha waa kuwaan, dukaamadii waa ku geynayaa, haddaan tegayaa. Marakan waxaan hor taagnahay waa guriga hortiisa iyo bakhaaradii deganaa.
Ilaahay raxmadda ayuu noo keenay. Waa saaka waa roobsannay, roob fiican baana qabtay. Ilaahay baa waxaan dinaqanaa roobkaasna helay. Haddana dhibaato waxaa nagu noqotay laamigii naloo dhisay oo xaafadaha la mariyey. Hadda xaafaddaas waa godoosan tahay oo biyihii baa ku xidhan. Tanna wax yar baa ku socda oo roobkii daay baa biyihii xayiray. Waxaanu leenahay maamulka degmada noo imaada oo nala arka dhibtana haysata. Roob horaa daay oo nalama imaan oo nalama caqabadihii jiray midna lagalama hadlin. Haddana mid kalea nagu daayo, caqabad kale nagu soo celiyey. Magaaladii dhan waa kala xiran tahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baan u xamdiyeynaa nimcadan na siiye naguna manaystay. Waqti badan baa abaar lagu soo jiray. Ilaahay baan u xamdiyeynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadda biyaha halkan fadhiya waa ujeedaa, dukaamadii iyo suuqyadii magaalada waa kuwa, suuqii xooluhu wakaa, Dukaamadii waa kuwa, suuqii caanuhu wakaa, laamigii waa soo aragtay iyo bakhaaradii degmada Buurtinle, xaafadda Howlwadaag gaar ahaan suuqeedii dhammaantii hal albaaba oo furan ma jiro, dhammaantood waa ujeedaa. Waxaan ugu baaqayaa halkan maamulka dowladda hoose degmada Buurtinle inay si degdeg arrintaa wax uga qabtaan. Daraad bay ahayd markii ay tabtaasoo kale suuqu noqday, inta la yimid baa lay booyadaan ku buuxinaynaa, baan kaga guraynaa, carrakaawana waa dhigaynaa, dib looguma soo noqon. Saakana waa ujeedaa, shalay wafdi baa magaalada yimid oo dowladda ka tirsano, xitaa lama booqan meeshii masiiba arrintaasu ka dhacdayoo biyahaasu xireen. Saakana waa ujeedaa, lama hadal hayo. Waxaa la rabaa qorshe cad dowladda hoose inoo timaado oo magaalada lagu badbaadinayo. Hal saaco haddii sii di'i lahaa roobkaas, hadda 30 daqiiqa waxaan dhammayn muddo ay hadduu hal saac di'i lahaa, waana lagu hantibeeli lahaa, guryana waa ku dumay lahaa, dadna waa ku nafwaayi lahaa baan aaminsanahay. Sababtoo ah waa xaafadihii, waa suuqii magaalada dhan, waa wixii Qardho helay oo kalaa Buurtina ku socda.
Waxaa ka jirta magaalada si guud in roobabkii ay saameeyeen, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag oo ay ka jidho inay biyihii fariisteen oo meelay ka baxaan aysan jirin, oo runtii haddeerna khasaare geystay, horeyna khasaare u geystay, xalayna khasaare geystay. Haddii arrintaas aan mas-uuliyad layska saarinna, khasaare aad u baaxad weyn samayn doonta. Waxaan ugu baaqayaa maamulka degmada Buurtinle, waxgaradka, odayaasha, guddiga horumarinta, dhammaan bulshada kala duwan oo qaybaheeda kala duwan oo bulshada reer Buurtile inay xaaladan aragti gaara u yeeshaan. Marka khasaara halkaas ka dhalan karta, arrintaas fiiro gaar ah loo yeesho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku celinaynaa maamulka, ayagaa magaalada maamul u ah, ayagaa wixii dhibaato ah oo meeshaas ka dhalata aakhira iyo adduunba la weydiinayaa. Waxaan leenahay arrintaas fiiro gaar ah loo yeesho. Annaga ka mas-uuliyad ahaan intii awoodnay inaanu dadkii wacyigelino, u sheegno, xitaa waxaanu ku wacyigelina bal inta xal la helayo in ganacsigooda iyo wixii ay awoodaan markaas ay ka qaataanoo meel seefa dhigtaan.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.